Qofka mise
Dee
Ayaanla, maxaad buuq inaga gelinaysaa?
Maabaay baa markuu leeyahay dhegeyso sidii ilaa
Aniga buuq looma baahnee, inaad erde waqtigaaga hadaladna dadkana ka aamu.
May basug, may aduu yaris Cornelo muud yara gal bes. Haddaba Ayaanlo ku soco in adeer, adigu bal fikirkaaga adna ka hadal. Markaa ninkaas fikirkaaga ka hadle waa aamus.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay walaalkayow, qofku Hadalka naxariista la bale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hadalka wacan sadaqa weya baa layidhi nadar.
Soo dhamayso.
Ma fahante? Ya qof yal maqasaba inaan xoog aan ku dhegeysta markaa iyo hadalkiisa, mise hadal wanaagsan inaan ku dhegeysto? Ya dadka kaleba waan ixtiraamnaaye, muxuu isagu qariya buuq noola soo gelaya? Dee qaamus sidii i dhalo kale, aabbahay oo kale, weligiiba waalidkii dhalay baan odhan saa u noola hadlaya, noola hadlinay. Ma fahantay? Hada nina inooga iguma cakajuglay kara aniga dee kii dhalay baan saa ila hadlin baan kuri ifka keenay. Ma fahantay? Mise hadalka wanaag kale wuu wacan walaalo. Ma fahantay? Labadeyda waalida ifkay keenay baan saa ila dhaqmin baan kuri siduu isagu ila hadlayo. Mise adeerta dhalinyara la wadayada usbuucna lagu wada joogo meesha dee. Tanna waa la wada dhistay daynadar. Markuu leeyahay doorasha dhacayn iyo sana dhacayn, heedhe, calankani daynaadar waa la wada dhistay. Sideedda reeshi Isxaaq wayn wada dhisanay dee. Ma fahantay? Tanna wayn wada leenahay. Waddanka kursi baa loo doortay, Muuse Bixi baa loo doortay. Intuu soo istaagay khudbaddii TV-ga qaranka kelmadda kamaba hayne, isagu xaguu ka keenaa noo sheegatay. Talabaadna inaad Somaliland waa la wada leeyahay. Marka tiraada doorasha ma dhacayso, waa inay lagu heshiiyaa sideedda reeshi saxaabo inay ku heshiiyaan dee laba. Inaad tiraadid dowladda dee inaad waa la wada dhisto dee, nabad bayn ku wada dhisanay. Cadow baad leedahay, wax kastaad leedahay. SNM, SNM, war SNM waan kugula jiray dee, oo reer baa kugula jiray dee. Sideedda reeshi Isxaaq ba SNMta waa la wadahaa. Ma fahantay? Calankana waan kula dhistay markii 91 la asaasayay Somaliland, waan kula dhistay dee. Nina calan uguma cagajuglay kartid, qaranna uguma cagajuglay kartid, dhalinyar caruur baa tahayna uguma cagajuglay kartid. Inaan war annagu dowlad baana noqonin, calan baana noqonin, qaran baana noqonin. Marmar wallaahi haddaad doonaysa hadalkaba inaad dad wanaag doonaysa inaadan calankan waynu wada deeqaa. Haddii wada deeq waayna dee waa lagu kala yaaci dee. Sharaf bay ku wada leenahay calankana, sharafta ma ku wada yeelanaa mise dee midba meel baa lagu kala tuuraa calankan dee? Saa haddaa la doonaya dee, yaan la iskugu cagajugnaynin. Dowlad baanu naho, sidaan aho, anoo dowladda matalayo sidan iyo waxaasaa la samaynayaa. Waxaa maqan meelo war dowladdaa soo istaagto tiraada saa iyo saas, waqtigaasaan qabadayaa, waxa aynu isku afkarino, hawshana iska gabagabayno. Taasi de waa hadal madaxweyniyo hadal dowladeedii. Mise shaksi intuu halkaas soo istaago kudhahda af dowladood baan ku hadlayaa, sanaan hadlayaa, kan kalaan hadlayaa, yuu matala? Ma dowlad baa dooratay? Ma shicib baa doortay? Ma cod shacab buu ku fadhiyaa? Kursi baa madaxweynaha la doortay, cod shacab ku fadhiya dee madaxweynaha idhahdo. Si yaanu odhanin shaksiyadii qararac ayaa noola soo doonanay, yaa sanan baan ahay, kan kalaan ahay, ya sanaan ahay, iyo Kaahiya Muuse Bixi baa abidkii haysadaya. Waay noloshiisa misagaa loo doortay markaa Muuse Bixiye Kaahin SNM? Haddaba haddayaan SNM hayn, maanu ina mireebe SNMta ku jirin? Tallaaba yuu ahaa, Lixle yuu ahaa, Maxamed Cali yuu ahaa, maanu hayn reerku ka dhashay uu soo halgamay. Marka qararaca dadka ka daaya inaad
Soomaad dhamaysan waaye, adna mud ka galin adeer, ninkaasaa hadlaye dhex gelin, adna ha soo gelin adeer.
Moodhiga galaa ina keenaa.
Mid baa jirtaa.
Ma hadla.
Cornelo, in adeer waaye waad hadlaysaa.
Hal dagaal waa hadlaya.
Horta qof kastaalaba waaye imkaad hadlaysaa, qof kastaalaba fikirkiisuu ka hadlayaaye in adeer nina Guddoomiyihii baarlamanka maaha, midna guddoomiyihii maaha, madaxweynihiina meesha ma joogo. Ee afkaarta dee ayaan la isqasbin, nin kastana yaan laga soo dhexgelin.
Waa saadir. Okay, horta yarkaas waa inay horta inanka adeerba waa inay yar dhalinyaro ah, waa in hadda soo baxay, wax lagu shubtay, wax laga dhaadhiciyay.
Hadalkaaga ka hadal, ha igu mashquulin aniga.
Dee horta adriga waa ka aamusay. Dee horta iga aamu.
Ha igu mashquulin aniga, aniga ha soo qaadan, aniga ha soo qaadan.
Waa kasi adeer aamus hadda baxaya ku socona ka aamusay.
Aduu adiga ku mashquulay inaad eresku.
Cabdi, adiguba sodigii la hadlayay dee in adeer ninka ayaa kasoo dhexgelin adeer 5 daqiiqa qaadatay, isna shantiisa ha dhammaystee.
Horta waxaan ii sheegayaa, horta waddanka Jumhuuriyadda Somaliland haa juhdi badan iyo waqti badan iyo dhib badan baa loo soo maray. Meesha dhexe darafada dhistay, raggii meesha u soo halgamana waa wax dhintana waa dhinteen, wixiina la waa joogaan. Okay, afka magaca maanta wixii jira maanta xaalad dagaalba maanta lagu sugan yahay, dastuurka dhigaya. Hadda nin sheegaya warkayga caawa qabsada, magacayga kor u eega, ana ku hadlay afka xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, ana ku hadlaya afka beesha dhexe. Waxaa maqan dagaal baa dhacay, lama heshin, beel baa maqsool baa maqan, beeshii bariga Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa. Beelahaas heshiish may qaadan, lama soo heyn, lama soo hoyn, beelaha heshiis lama dhex dhigin. Taas waa qodob. Qodobka kale, maanta Somaliland cadow badan baa ku soo wajahay. Waxaa ku sugan Soomaaliya iyo Daarood oo ku heshiiyey today, maanta ku heshiiyey gobolka Puntland, ku heshiiyey aqoonsiga Somaliland oo yimi oo 45 dowlad diyaar u yihiin baa laga soo horjeedaa. Sidaa laajigeed markaan aragnay, eegnay, derisnay, doorasho hadda diyaara, wallaahi ma dhacso, bilaahi ma dhacso, tullaahi ma dhacso. Caawa markaa qorta kow marka la gaadho xilligeedana ninka Muuse Bixi ku xigo waa Faysal Cali Waraabe ama laqa ama tufa ama dhulku tufa, waana ka baxay. Nobody Hargeysa joogayo, nobody else Somaliland u dhashay darafyada dhexdana nobody. Ninkii hadlana wallaahi bilaa tolay god baa lagu tuuraya, god. Waana ka baxay, waana soo gabiyay hadalka.
Hooyadaaba maadaa ku tuuraya godka markaa? Noo sheeg.
Waar Axmedow hadal, darbi Isaaqow hadal in
Maadaa ku tuuraya markaad leedahay dad baa waxbaa laga tuuraya? Maadaa ku tuuraya markaa?
Haddaas Eeg, aniga ayaa hanjabin.
Soo dhawow.
Maadaa ku tuuraya?
Anigu muud iga gala balabti.
Yes, qabiilka haya hanjabin anigu dadka loo reer galbeed waa hanjabin, laakiin anigu Habar Jecel haya hanjabin. Kalbiga kale ku dhaa waa ku caya, hadda ku caya, haya hanjabin, waryaa bastard baa tahay.
Waraan Habar Jecla ma aqaanaba dee, naagaan u aqaanaa manaa ragga u aqaanaa.
Muud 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 iska gala.
Habar Jecla.
Axmedow hadal in adeer soo.
Ni habar unisana weliba adhe inaad arag inagu waan isnaqanaa adhe dadkii guriga dagaalkii sokeeye.
Salaam.
Inaad waanu kaa qaada, bal muud naga gal.
Ma fahantay? Adoo Habar Jeclaa sad ilaa dhashaa markaa Habar Jeclaanahay.
Anuu ka yar ma hablo badan buu la dhashay baan sidhiniyo.
Muud gal Garan maayo inaan waan yaaban. Hadal Axmedow.
Waan fiicanay, aad baan u fiicanay. Dee ha wateen nimanku sheekadayda.
War way dhammaysteen, hadal.
Jirta mee dee Cabdiraxmaan Ciraate kaaga yara meesha haysta fadhiya ee korneerka isu sheegaya.
Hadal inaad.
Aad baan dee idin salaamaya. Horta dee doorasho waa anigu ninkaasaan ku raacsanahay lee doorasho ma dhacayso. Waxaaba dhacdaaba dee doorashada ayaa loo qabanayaa, reer dhan baa maqan bay. Haddii reerka laga maarmayo dee hala qabto.
Inaad eryaana dhicbi madee, ma fahantay? Talabaadna hedhe calankuna inuu kuu sii jira taa niyadda gal inaanay sii jirayn. Anna intan ka deguman goosadaya Somaliland maanta inaad ar haddana Garxajis inaad markaa inugu kala kaxeeya, markaa calankana inugu kala kaxeeya inaad markaa ninkaad wax ku maamulaysid markaa ku maamulo inaad ciidankana waa lagu wada jira dee inaad ciidankana waa lagu wada jira, waa lagu kala tegi de markaa dareyskana waa lagu kala yaacay. Waa ninkaad maamulaysid markaa maamul.
Horta annaga
Ninkan Habar Jeclaan haynaa eedhe afkii Habar Jeclaad ku hadlaysaa dee cuqdadii kugu jirta aad iga cadaysatay halkaa dee inaanad reerka aanad u ogolayn kursi inaadan ma fahantay? Ma fahantay?
Waayahaye.
Ma fahantay inaadan? Waana hadal xaqiiqan kaala hadlaya. War aanu doorasha haddii ii dhici weydo tanna kuma sii jiraysay kaale kusuuna wadna ana waxba igama quseeya.
Ma arag inaad
Inaad is haysatid, inaad is haysataan aniga waxba igama quseeya. Dhulbaantay iyo waxaad sheegaysatii ama hawl ii taala saas.
Waayahay, bal inaad haddaba muud madiiro gashid ayaan leh.
Horta haya, kursiga ma waxaa doonaya qaran baa doonaya mise nin baa doonaya?
Qaranka aad sheegaysaa maalan lagula lahayn.
Haya, kursiga yaa doonaya?
Horta ila hadalo, maan lagula lahayn reerkiinani wada yacbaaba tiinay inaad reerkiina istababada yacbaa tiin ilaa ismaba qabataanba.
Ma ciraa doonaya Haye.
Maad isqaban horta?
Waa isqabanaa.
Ma wallaahi inaana isqaban oo billahi inaana isqaban reerkiinani.
Wallahi waanu isqabanaa, waayo.
Dee waaye May annaga intii
Saddex magaco ilaaho, wallaahina inaan isqaban baan kuri. Meel horena saasaan ugu soo arkay, meel horena saasaan ugu soo arkay inaad reerka inta saan soo fulay saa laigu aflagaadiyey inaad waa markii saddexaad oo mise markii afraad inta halkaas soo meel kastaan soo fula lagu aflagaadiyey inaan la isqaban ba inaad.
Horta yar Horta wixii aflagaada annaga xaalkaa siinaya, laakiin mid baan kuu sheegay.
Way u
Talabaadna inaad ero reeshiisa kana waa aflagaadoobaya meesha fadhiya. Ma fahantay? Mise inaad haddaad wax ku faanaysid, nin weyn baa tahay, raggii la dhashay oo kulaaleegin. Ma fahantay? Waxaad doontidna laho haadhe, haddaad geesi tahay, haddaad Somaliland meesha doontid ka joogo, raggii geesiga kulaaleekaa baan kugu keenaynaa Hargeyse iyo waxaad sheegaysee haadhe waraanu haadhe anaa kuu
Waa kii.
Soo dhowinaada.
keenaya halkaad joogtada ii sheegtay inaad
Waa kii.
Kaa meesha saarantay.
Har waa Korneyle. Wana inaad uu kaa aamusay be maad iska daysid.
Ma fahantay? Wallaahi inaanan dhaafin baan kuuri oo bilaahi inaanan dhaafin oo tallaahi inaanan dhaafin baan kuuri.
Gudoomiye.
Waa warma warma, maxaa siya, maxaa siya balmuud, maxaa siya?
Ma fahantay?
Balmuud gala, maxaa siya?
Ma fahantay?
Horta inba
Ninkaad haddaad wax ku faanaysidna soomaal lahayn waxbaan sameynaya, kan kanaan sameynaya. Haddaba annaga rag bay dhashay Walaaladay baa ku nool inaadan meel kasta.
Aboldogaadiya maxaa dhacay? Maxaa dhacay horta inaan noo sheegnay?
Maadeerada iyo maabtiyada baa meesha ku nool.
Inaan waxba ma dhicina, soo dhawow.
Ma fahantay? Geesiina haddaad ku faanaysid, rag nin weyn baan
Waxaan ku
Inanta ma cid baa la hadashay?
Kulaleekaabaa daba joogaa dabadda iyo xoog iyo xiniiba kulaleekaadaya.
Ay, horta in yar bay deynaysaan.
Ma fahantay? Waana ballana kaaga qaaday inaanan ku dhaafin baan kuri, ama Somaliland joog ama caalamka joog inaad.
Sorry.
Daa daa, horta daa daa, ida ida.
Waddanka la soo halgamay, adiga Adiga baa soo halgantay.
Korneylo.
Afar nin baa, shan nin baan ka hayaa, hal nin baa ku nool. Maxaa ka haystaa waddanka? Anaa qabsay, waxba kama tii haddaa ku eeg xumaan haygasha, eeg tolka haygu dira, nacas baa ina yar bata neef bata caruur bata, edab yeelo, edab yeelo.
Inaga
Guutada laheed xaggaa ka dagaalantay, guutada laheed maalintee laheed hore ay haddaba ina yar bata iga ama odab yeelanayo baastar edab yeelo.
Wareedhaa, waa sidee? War waa sidee? War waa sidee?
Horta aad baan nii salaamayaa, shaydaanka la iska naaro.
Weyninteed baste anuu nama dhaline naga masanoon needabnane fataal iyo fataal ku dhalay, maxaanaan iyo maxaanaan ku dhalay garaca.
Nin waay inaad ma qanacdid miyaa?
Waa ka
Muudgal Korneylo adeer, muudgal, muudgal.
Horta aad baan nii salaamayaa, nabigana ha lagu saliyo, waa habeen jimcaha, calayhi salaatu wasalaam, shaydaankana ha la iska naaro.
Lamay meesha waxaan garab
Horta day, horta ay yarida aniga.
Inaan la isqabsan waxaan u arkaa meel garab loogu wada socdo inaad ere qayb baan rajadayna.
Mada
Inaad wallahi waxba kuma wada socnay, adigii baan aamusayn ba inaade.
Inanka waa cadhooday.
Waa inanta ma lacay?
Mada mada.
Maya, maya.
Inantaan ninka caaya caawa hooyadii baan waa wahay, cid doonaa haday sheega.
May, may, inaad.
Inantu waa tee.
Horta inaad
Nin buu ahaa, nin baa rag baa meeshan is haystay.
Doorashooyinka dee horta saddex nin bay wax u dhexeeyaan, shacabku waxba uma dhexeeyaan. Cid waliba waxbay tabanaysaa. Haddii qaar tabanayaan cod hana la siiyo, dee rag kalena waxbay tabanayaan oo dagaalkaa Laascaanood ka dhacay. Dee kullow anigu nin baan ahayoo Isaaq baan kala bartay, ninka ii xiiraya iyo ninka ii qoynayaba waan kala aqaanaa maanta, way kala socanta. Doorashaduna waa wax weligeedba soo dhici jiray. Kulmiyaa doorasho ku jiray, Siilaanyaa guddoomiye ka ahaa. Waa inaad balmuud feero gala Axmedow. Markaa Siilaanyo guddoomiyuu ahaa, reerkaa uu kasoo jeedo ina Kaahin keliya kaga jiray xusbiga. Nin labaad oo la magacaabayo ummaddu haddeer ay garan karto oo odhan karto kaa kalaa ku jiray ma jiro. Sida dhacday dee ninkaa degay iminka reerkooda Habar Jecloo dhan iyo guddoomiye Siilaanyo u tegay oo cod baanu weydiisanayoo waa naloo diiday oo waxaa la yidhi waana anagu codnina siin mayno, waxaanu nahay Udub, waanu iskaga tagnay. Gabiley baanu tagnay, waxaa la yidhi jawaankaa lacagtaana qaata, cod kalena weydiiye. Waa kuwii lahaa 1000 haddaanu hayn Kulmiyaanu Kuma calool xumin. Dagaal baa haddeer dhacayoo dee cidda noo qoynaysay iyo cidda noo xiiraysay iyo cidda nagu xoqaysana waanu kala baran. Horta raggii nooca ahaa markaasaa weliba Siilaanyo la gaadhsiiyey maba soo degi karo. Ninkaa degayna adeerkii buu ahaa, nin Muuse Cabdallaahi Kayse la dhahaa buu ahaa ninkii yidhi ma soo degi karo, iyadoo hadda codkiina lagaga hiiliyo Riyaalo nala siiyey. Marka waxaanu eegaynay qarannimada. 82 cod baa la yidhi Siilaanyo waa lagaaga helayoo Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar waabanu kaa qaadnay bay dheheen. Waa yahay buu yidhi. Habar bariga Burcaa may hadlin. Waxaanu isku daynaynay dee saddexda nin ee musharaxiinta ah. Hiilkuna wuxuu kaaga bannaan yahay dee maalintaad codaynayso qofku uu farta ku ridayo. Waxaan iminka isweydiiyaa, war codkama reer baa doonaya masani? Ma fahamte? Ta labaad, adigaagii lagaa cabanaya haddii aad tiraahdo cid baa uqdad qabta, miyaanay mashaakil ahayn? Cidda caban lahayd waa aniga, cidda faranta joogta waa aniga, cidda aanaad u tegin waa aniga, ciddaad Riyaalo ka raacday waa aniga, ciddaad lahayd ma soo degi karo waa aniga. Haddana tulli baan anigu diyaar u ahay. Ku fogaan maayo ragga, ninba aqliga baa loo dhiibayo. Dee qofku ma aha inuu dhaco intaanan ku caayin baan ku caayaya. Nasabnimada garawshiyaha ka mid ah. Waxaan sheegayaa xaqiiq bayd, wax reality oo jira ma garat. Hadda waa 82 cod. Ninkii wuxuu geel annagaa le cid ku faanti waa. War annagu dhegtii hunguriga dhegtaanu ka talinayno, hunguriga kamaanaan talin. Kursigana nin baa doonayay, ma fahanti? Ta labaad, dalkii doorash ee wuxuu ku jiraa dagaalba. Ma waxaan kaa yeelaa intaad faranta ka timaado iyo coday aniga? Aqli saliima baa loo baahan yahay, fogaan arag baa loo baahan yahay, waxa meesha ku jira baa loo baahan yahay, waxa inagu xeeran baa loo baahan yahay. Waxyaabo fara badan oo laga tanaasulaa jira marka arrimuhu noocaas oo kale yihiin. Somaliland waxaa haysata
Ninkaa soo qoobal, ninkaa ay ugu qoran tahay in Cilmi Dheere soo qoobal.
Ma soo qabsanayo.
Marka inaad kursiguna xagga rabaa laga qoraa, samadu ka qoran yahay. Waxaana la isweydiinayaa dee hooyadaada ku dhashay adigaad markaad wax ka doonayso haddaanad dhunkan oo aad madaxa saliidda u marin oo aanad been sheegin oo aad odhan hooya kabaan doonayaa, kabii baa iga go'ay, hebel baa kaba loo iibiyey, dee waxaa laga yaabaa inaanay waxbaba kuu dhiibin oo waa laogyahay. Waxaa isweydiin le markaa, uma arko haddeer raggan le doorashaa dhacaysa. Waxaan u arkaa inayna xusbigan Wadani ay ku maqan yihiin, inay u maqan yihiin kuma arko. Qasab baan wax ku doonayaa dee inaadeer xusbiga dhaleecaynta ka daayay oo dadka hadidinina oo dadka soo dhaweeya. Waxaad tirahdaan war ilmaada rayaal codna siiya, ka TikToka ka hadlaya iyo ka marfishka jooga iyo ka suuqa joogo. Laakiin markaad tiraahdo qasab baa waxa laygu rogay, dee waxaan u arkaa inaad dadka ka eriyeyso ee aad waxbaba u taray. Dee doorashadana aqli ku dar. Markaa waan ka baxaya, ku socda inaad anigu cidna ma aflagaadeyn.
Absolutely, wallahi waa ray wanaagsan.
Dhegeysta walaal ina.
Amana inaad waan ku salaamay asxaabta meesha kula saaranba.
Kaa qaadnay inaadeer.
Soo dhow xabib, soo dhow. Kacay, soo dhow.
Ma dhegeysta oo soo dhaweynayo.
Inaadeer waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Aad baan kaga qaadnay walaal, soo dhawaada.
Kaa qaadnay inaadeer. Rayaan
Waan hadda inaa inankaas u dhameeyey kuma dhahay, laakiin yar baan ku darsanayaa.
Ku soco.
Horta niyow shaygan doorashada laydhaa sanadka waxaan jeclaa doorashada Somaliland ee kale sarkaana in Arab iyo Habar Jecla ka fadhiistaan baan jeclaaba sanadka, sababtaasoo ah de waa tii ururadii Muuse yidhi shaqo kuma lihin.
Saate inamada yaryare aan Ciro matalaya aan haddana waxba u tari karin ee Garxajis intay madaxa kusoo qaateen kulba gidaar madaxweyne intay qaawiyaan suraya inaade warda waa sumcad darro. Waxaan arkaa inay doorashadii ku dirayaan reerka dadka ayaanu arkay. Maanta qol baan
Kuwa raacaya ka liita de, kuwa raacaya ka liita saddexdan xisbi horta iyagaa walaalaa.
Waan ogey walaal, waan ogey walaal, kusoo dhigay dhegeyso, waan ogey walaal. Maanta qol baa laiga soo sheergalay inaad waan qolkii baan galay. Wallaahi madaxweynihii qaranka oo intuu kalsoonka yare ku dhegsan intuu xidhan yahay, time dheerna loo xidhay, tarashahawda way habla yar ku qosqoslayaan iyo inamu rag
Jamaacada
waxaan ku ruwaadhaa dhahan adeer dee malaa weji madaxiina ciraa ka muuqatee. Ninku markuu madax yahay sharaf iyo karaam leeyahay oo Ilaahay baaba dee qofka maamulka xormuu leeyahay dee. Isagu wuxuu hadduu wax ka tabanayso waalkeed baa kuri war meeshan ma ciraa fadhiya baan ku yidhi haddana ciro maya wallaahi dadkiis baa fadhiya baa lagu yidhi. Waxaan ku leeyahay maadar waxay yeesheen ma matashaan mana tiidini, anuu huwan baan idii arkaaday magaca Garxajis iska daaya waxa wadaan. Barigii dhawaad horta labada nina way kala tageen maadareyaal, Cabdiraxmaan iyo Faysal. Faysal tolkii iyo ciidankiisa wixii ku dhacay wuu qaaday, laakiin Muuse iyo dee Cabdiraxmaan ba Cabdiraxmaanna olol ku jirayba oo Ingiriis iyo Talyaani buu marayay.
Dadkii halka subulaanta ku dhintay maa loo raacay?
Marka
In adeer ma hadli karaa anigu bal mise waa reer baa ku matalaya meesha mise waa dhex?
waa hadli doontaa Marka waxaan leeyahay ilmaa nimankaa sharaxan kii Ilaahay ugu talagalay baa fuulaya.
Na waad hadli kartaa dadka
Haa.
Kii qabsaana waa adeerkeen nobel dhaleecaduna laga daayan layan waxba tarmaysaan.
Ma mid baa horta ma mid baa ku arkaya Berri hadduu fuulo
In adeer ma hadli laba mar anigaan degay in adeer.
Yaa Muuse imika Imika Sacad Muuse Muuse way
ma mid baa ku arkaya?
Waa isku jijiibina in adeerana yara siiya anagana.
ka xanaaqaan.
Waliba baa loo daayay.
Waayo waa hablaha yar siya.
Ah, ku soco.
In adeer waxaa la leeyahay horta meesha horta hadii Somaliland leeyahay mucaaradada iyo maxaafadada waxaynu u sameynaa waa xisbiyada, laakiin haddii madaxweynihii hore la tijaabiyey 7 sano faa'iidadeedana aynu hayno maanta, in la tijaabiyo kuwa kale maxaa diidi karaa? Haddii aad tiri inankan ugu dambeeye waa ka yidhi Cira muu soo bixin, in adeer Faysal hadduu soo baxay waa Somalilander, Ciri iyo Muusena waa isku may soo bixine. Waa adigan Muuse le Muuse waa kan soo sharaxay maanta ee la wato ee Muuse mar labaad yidhi wadankii uuna ka bixin wixii dhacay uuna ka hadlin yidhi haddana mar labaad baan u sharaxanahay. Taa miyaad ka hadashay mise waad isweydiiseen? Waa su-aasha meesha taalla.
Walaal maqal. Asalaamu calaykum walaal.
Suga aan dhameeyo, sugaad ka jawaabiyey. Tan dadka xanaaqsan ee TikTokta jooga amba dadka odhanaya xisbiyada saaqa kale ma doonayna waxaan reerkana marka laga reebo, anigu waxaan taaganahay xisbi kasta oo Somaliland oo soo tartamay dadkii hore wadanka tudhaale kaga jiray, laakiin Muuse wadanka tudhaale kagama jiro. Waayo Muuse maanta nalama soo hor fadhiisteen isagoo toddobadiisii sano khasaare ahaayeen. 7 sano danbaan doonayaa wadanka inaan xukumo, ma garat malay maqlaa Walaalay.
Walaal ma dhamaystay? Walaal ma dhamaystay?
Yara sug. 7 sano waxaynu usoo taagnayn Somaliland uu ku yimid fashil weyn oo Muuse Bixi gacanta ku hayay. Gobollo Somaliland ka mida oo Isaaq dego ayaa maqan. Ma la weydiiyey Muuse Bixi mise waa lala xisaabtamay? Ma la yidhi dhulkii Somaliland ee dhammaa oo Siiraanya kugu wareejiyey mee? Kii Daaroodka iskabada kii Isaaqu mee? Ma la weydiiyey? No. Waxaan xisbiye aan iman loo dhaleeceeyaa ma jiraan. Muuse dhaleecaynta koowaad horta leh. Marka Muuse dhaleecaynta la saaro ayaynu kuwan imanna aynu dhaleecayn karnaa. Madaxweynehi wadankaba kamuu hadal.
Oog muu tegin, tuuta muu xidhan, muu wixii ka dhacay hooyooyinkii 16 jirka laga qabtay magdhow kamuu dhiibin. Guri kasta Somaliland laga ooyey. Waxa inaad inagoon isweydiin oo ka hadlin inaynu dadaan imanaynu dhaleecayn, wixii kasoo bixi doona waa god madowo. Gacanta wixii haddii la geliyo, wixii ciray nagaga soo baxay waruma hayno. Faysal wuxuu kasoo baxayna waruma hayno. Laakiin Muuse maanta inta la arkay, muxuu kaloo ina tusi doonaa? Muuse ma wuxuu tusi doonaa Burciyo Hargeysa dhulkeeni haddana sii taga? Marka inaad muudka rag waaweyn baa tihiin adeer.
Ma maqli walaal, walaal ma maqli.
Waxaad ka hadashaan qofka soo socda, qofka jooga muxuu qabtay?
Walaal ma maqli. Hortay dhegeyso walaal qaali. Qaali dhegeyso. Horta caqliga wanaagsan.
Bal ha dhamaysatay madu yaradiis.
Maya, caqligaadu wanaagsan intan.
Waan ka baxay inaadeer, waan ka baxayn, ku soco.
Walaal Walaal, waxaa jirta horta inaynu qadiyad yar ka sheegano maaha. Dalka waxqabadkiisa marka loo baahan yahay. Ma halkan Laascaanood lacag baa inagaga baxaysay, wadanna wax dhisneed. Laascaanood wixii laga dhisay hantidii ciidankuna ka qatanaa, shacabkuna ka qatanaa ayaa tegi jiray. Way Daahir Yaale iyo madaxweyne Sinaan siin jireen. Muusena tii buu soo fikiray.
Laakiin waxay ka tageen dal iyo dal iyo dad nabaday ka tageen dadkaas walaal.
Maqal ay maqal walaalo, muhiimaddu waxay ku qurux badantay saa imaka uu ninkaas u galay amba dad shicibka Somaliland ay noqon doonaan, qasbina way noqonayaan.
Markaa walaalo, Muuse ma wuxuu ka yimid Nabad buu kaga soo baxay?
Mid mid kalaa jirta.
May su-aashan waad ku darsan sug. Ma nabad buu kaga soo baxay bartaa, mise wuxuu kaga soo baxay nolaa wadankiina waan idinka yimid waan ka tegay, mise iyagaa iskeenta ina soo qabteen ina soo fadhiisay barta dan dhulkeeni inoogu soo galay? Su-aashaas ka kortaan saddex su-aaloodoo Muuse Bixi qabtay oo xisbiyada kale lagu tuurana waan ku weydiinayaa caawa. Waxaan ku weydiinayaa saddex garanti ood Muuse Bixi u hayso oo Somaliland maanta kusoo kordhiyaan ku weydiinaya caawa adigan raga.
Na madaxweynaha qaranka afka ka dhig waa jooyahay cadowga gudaha ee dadka
Maama maqli.
Caydu ceeb ceeb caydu kuma caayinanu.
ku soo urura waa Cadowga gudahee dadka layska gurayo waa iniga ee dadka ciidankala soo halaagay.
Oo maxaa laga guraya? Sababta laga guraya maxay tahay?
Aniga ka daa.
Somaliland
Anaa jaayis
Somaliland rag
anaa yara jaayis.
War anu gabadh Somaliland dara baan ahay, waana dhaliilaya muxaafadna waa la
Horta inaad daay anaa u jawaabaya.
Inanta ii daaya.
Cadowga gudaha ma runta laysku sheegaa?
Cadowga gudaha tahay ee layska eegayo.
Inanta ha ii yardaa walaal aniga.
Hiidka gaadhay waa raggan hiidku gaadhay, muxuu gabadha hiidka gaadhsiisay?
Ana dhegeysta.
Inaad maqal inaad maqal iyardaa Ma iyardaana qanay walaal.
In yar ii daa walaal. Anaa u jawaabaya madide.
Bal qof unbaa jawaabaya muudska.
Walaal, ma maqlaysaa inanteeda qaaliga ahi? Innaga kii hadduu maanta cira qabsado horta maqal.
Aniga fikrad baa idiin sheegaya. Cadowga gudaha maxaa iga dhigay? Somaliland dar baan ahay. Muusena in la
Na inaadan cadow gudana ma tiidee sug balinaade.
Hayo sheekadaa ka bax.
Maya, Muusena waa la dhaliilayaa walaal, waa nin Somaliland ah.
Hadalkaa ka soo bax.
Waa run muud
Walaal
Anigu gabadh Somaliland dara baan
yara gal inaadeer.
Walaal maqal qaali dumar.
Naamuuse waa madaxweynihii qaranka.
Sidaad Ciro u dhaliilaysaa Muuse loo dhaliilaya walaal.
Oogna wuu tegey, meel kasta wuu tegey, wuu ka hadlay.
Aayada ma imika ma gaalay. Inan maad hayn.
Kow.
Ma fahantay inaadeer? Waxaan waxaan kuri gacan kalaa kugu jirtee.
Annagu maanu arag kamaradu shaashadu may qaban walaal, kamaradu may qabatay.
Waa saaray oogna wuu
Walaal
Kamaradu miyay qabatay walaal?
waanu hadlay, dalkiisa xaaladda sugayana wuu ka hadlay.
Taageeraysa ciidanka ku soo hagaysa adiga ma tahay
Annagu ma xanaaqsanin, waxbaan ka
Ma fahantay?
Ma tahay
jawaabayna.
Marka halkan waxaad ka soo qaadatay inaadeer ma garanaye.
Maxaad odhanaysaa?
Runtaan idin taabsiinayaa walaal, anigu ma xanaaqsanin.
Naga tag. Midna ma taabsiinaysa
Waa inanta naga tuura, inantan tuura.
Somaliland baan ahay, waan la doodayaa, waan
Wallahi tani wallahi
Walaalo
Waa
reerka naga tuura.
Horta ida waar in yar ii daaya inantaana qancinaya in yar.
Wallahi reerka maanta naga tuuray bilaa talaa.
May ciidanka ka ku soo ee waxa uga
Maya maya daa daa. Horta
War gacan kalaa ku jirta gabadha niyo.
soo shartay waa iyada.
Axmed
Gacan kale i geliyey bal gacan kale
Way noqonaysaa
Axmedow.
maxaa gacan kale i geliyey? Maxaa gacan kale i geliyey?
Naamu maantaadi leedahay maantaadi leedahay
Somaliland dar baan ahay, waan dhaliilayaa.
Ma kuri cadowga gudaha la sheegaa
madaxweynahaagii qaranka
Axmedow horta in yar ii
tahay
sharafta ahaa.
daaya.
gebigaa gabeel la raadinayo.
Axmedow.
Inaahu raajicuun. Hadday raggeeni noocaa yihiin, maxaynu dowlad ku dhisan karnaa? Maxaynu cod ku
Oo adu
Dee dowladda
dhisan karnaa?
maxaad
waa cunaya.
Waa raggeeni hadday saa u hadlayaan.
Adigu yaa tahay walaal?
Iscadee bal qolkeeda eeg inantan.
Annagaa kuu sheeg profile.
Bal qolkeeda soo eeg Farxe.
Anigu haddaan Somaliland dhaliilo ma qalad baa? Muuse dhaliilo.
Ee Somaliland ma tiida.
Dee u dhaliishaa adigaa dhaliilayoo culayoo ka dhargey cadowad yahay. Tag.
Waan ku salaamaynaa anigu Somaliland dar baan
Qolkeeda eeg Farxi. Farax maxaa qolkeeda soo
Ma tihid baa kuri cadowga gudaha la sheegaya tee la raadinayo.
qaadanaya.
Somalilandarku way badan yihiin Rayaana ee kuweebaa tahay inaadeen.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaynu u sameynay xisbiyada Somaliland? Soo in las dhaliila
May maxaa ku may maxaa ku
Xusbiyada meelaha ka bax. Ta ciidanka ta ciidankeeda haysta
Inaynu
In las
ku jira.
isbeddel ka helno.
dhaliila soo Iyo in las dhaliila soo maha wixii dhaliila meesha yaalla.
Ta xusbiyada maxaa kaa saaran?
Sidee inaadeer raggeeni afka inoo qabtaana u leeyihiin cadow noogu tilmaama markaan xaqiiqda ka hadalno?
Taas waa edeb darro, ceeb weeye waxaan adeer ka daayay.
Dee meesha ka inaad
War maxay idinka wada wada gala, war waan wada salaamaya.
madaxweynaha shanta boqol Haddana wuu isu soo sharaxay.
War bal muudka, war bal muudka kala gala.
Haddana wuu doonayaa.
Anigu bointiyaan dul istaagay.
Ma garat?
Faadumoy, Faadumoy, inta qolkeeda soo eeg, Faadumoy.
Halkaad ka soo gashay baaba khaldanayd bade iyo halkaad ka soo abaartay sheekada ayaaba khalad baa ahayd ba inaadeer.
Maxaa qalada? Bointiyadaan dul istaagay inaadeer bointiyaduna waa wax xaqiiqa ah.
Inaadeer Dadka qaar baan loo jawaabina, muudka iska kala galo tartiib, qofow hadal.
Muusena og muu tegin.
Gabadha maxaa ku dhacay? Aad baan idin salaamaya, amaaney.
Warise habar, waan ku salaamay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday.
Salaamay adigana warise inaadeer.
Na waan kaa qaadaye, ii warrama, ii warrama.
Warise inaadeer, anigu waxaan meesha fal hadal baa lagu hayay, falanqayn dad baa lagu haystay. Ee Faysal waxaa ciraa lagu aflagaadeen, cid walbaa lagu hadlayay.
Dee
Inaadeer waxba baana aflagaadeen nawa noo fataaladani maxay ahayd?
Maya, adiga maaha, adiga maaha, inamadaa sheegaya, inamada inaadeer suga bal.
Ma jirin beenta joojinaaya
Naa bal suga, naa bal suga.
Alla walaal suga bal, dee maxaa dhacay?
Naa ku saliya. Naa Maxamed, naa Maxamed ku saliya. Naa yaadheen, naa yaadheen jooga.
Alla walaal raggii baa igu daran walaal.
Farax Maxamed, inta qolkeeda soo eeg walaal, inta qolkeeda soo eeg.
Naga tag dhilay.
Naa bal riyaanayso.
Haddaan u jawaabi karayn iska dejiyo.
Ku
Dee maha walaal.
Wa iyo kulaha eray aflagaadeynaya.
Bal fataalnimada intan la eg ay wado.
Ee gabadha maxaa
Cirana lagu aflagaadeeyey.
Haa, markaasoo kale.
Walaal soo jira meesha
Falaago inaadeer ma ciranu aflagaadeeyey.
Ee maya, maya, idinka maxaa idinku dhacay?
Yaa aflagaadeeyey Ciro?
Shan intiinuba hal mar baa wada hadlaysaana, maxaa idin helay?
Waxaana helay say noogu socotaan yaabayba.
Dee bal gabadha soo qabta, gabadha ha tuurine, bal intiina kalena muudka ii gala. Aan wax weydiiye, gabadha maxaa ku dhacay?
Walaa joogto. Haa, way joogtay.
Way degtay.
Inanta soo qabta, muudka wada gala.
Bar muud gala weeye intiina kale.
Inanta Inanta waan aqaanaaye.
Warisoo wareysatay.
Inanta waan aqaanaaye, muudka gala, dara la ku dega.
Maxaad ii tuurtay waris Taageeraan u hay.
Iidku yuu idin gaadhin.
Warisay taageeraan ku hay inaadeer kowdhey.
Haye, isku socda.
Anigu gabar reer Somaliland daraan cidna ma caayo, ma garata. Waxaan falanqaynayay Siyaasad bay inaadeer falanqaynayeen.
Inaadeer maxaa ku helay?
Siyaasaddii hebel baa la dooranaya, hebel baa la dooranaya, adun baa dhinaca ka galay. Bointiyo Somaliland taagan baa taa taabtay. Qalbada raggii waa adiga ay arkaya dasaaday jafayo.
Haye. Maxaa tidhi adiguna markaa? Inaadeer sharaf.
Waxaan idin adeer anigu macnaha haddii la isdhaliilayo dhaliisha hala wada mariyaan idhi, madaxweynaha Somaliland hala dhaliilo, cirana hala dhaliilo, kana hala dhaliilaan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Laakiin dhaliisha maanta taagan uu Muuse mar labaad isku soo sharaxay maxay tahay baan idhi. Muuse waa la tijaabiyey, kuwa kalaa la tijaabiyey, ma qalad baa in adeer? 7 sanaa Muuse lasoo tijaabiyaan diidhi Wax taray.
Sug inaadeer. Maya, sug. Sug horta doorashadan iyo eeg kala dooranayo, qofka marka la dooranayo xagga samadaa laga magacaaba, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ha dambaabin.
Waa laga magacaabaa.
Bili aadan baynu nahay. Dhegayso, hadduu rabo 20 sano oo dambu haddii Ilaahay ugu talagalo saaraanaya. Iyadoo hadduu la rabo qofka la neceb yahay muxuu ayaa waxaan ku uri weligiiba aanu kursigan ka degayn.
Jabuuti baynu iska noqonaynaa Jabuuti.
Adigu midna ha jeclaysanin, isug, adigu midna ha jeclaysanin, midna ha nabcaanin. Waxa weeyaan Muuse iyo kuwa kale xusbiyada eeg, isug inaadeer.
Isbedel baan ku bartay Somaliland saabaa aqlaystay weris, isbedelkiun baan rabaa aniguna.
Eedo haaye, isug, isug eedo, eedo isug macaanta, ha degdegin, inan yar baa tahay. Ha degdegin, ha degdegin.
No, wallahi
Eeg, degdegu Isaaqu way degdeg badan yihiin. Eeg, Isaaqu way degdeg badan yihiin. Inta laynooga baahan yahay inaynu dowladdeena kicino oo waxaan inagu soo hinqaday aynu barnaamij waxaan kuri borobaganda iyo runba ka horgeyno. Innagii waxaynu ku wareegaynaa Muuse iyo maxay tahay ciidankii, iyo waxaynu ku wareegaynaa Ciro. Maxaa loo dooran waayey Faysal? 10 sano u dhacay, 10 sano u dhacayay, maxay tahay halkanay ka baxday, buur baa la korayaa, in banaankaa loo soo degayaa, SSP baa la samaystay, in qaar baa halkan ka mashxaradaya, qaar halkanay bad baa la iibinay. Intaasaynu ku mashquulay. Waa jamba laynoo tuuro. Markay qarankaaga wax kasii noqdaan garbahaa la qabtaa. Caalamka Maraykan baa ciidankiisa wax ku dhacaan. Eeg, kulli shayan sabab. Waxa qarankeena soo gaadhay waa sababta dadkeenna, weliba cid kale maha, waa Isaaq. Dhegaysta, runtaan caawa idin sheegaya. Anigu waan kulli laga yaaba halkaa dad ku jira kulli horta hablinaas dhan waad ka wada weyna.
Habeen iyo laba habeen baa soo lugeynayay, laba habeen.
Waa idin wada dhali karaa.
Ayaa soo lugeynayay.
Waa idin wada dhali karaa. Dhegayso eedo, waxaan idin sheegayaa waxa maanta ina gaadhay, waxa maanta ina Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qoon kasta sida iska dhigo ayuu noqdaa, ayaan ka dhigaa sida uu isagu rabo ayaan aniguna ka dhigaa. Dadku Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaynu nahay dad muslina, waxaynu soo marray dhibaato fara badan, waxaynu dhisanay dowlad, waxa inagu guuleeyey Rabbi, waddankeennii baa noqday barwaaqo, badda cas buu Ilaahay ina siiyey.
Xeebaheenni baa laga dhergayaa, raggeennii baa dhexda inoo xidhtay, qabriyaday inoogu jiraan, dhiiggoodii baynu ku joognaa, dhuuxoodii baynu nabad ku jiifnaa. Maanta inaynu nidhaahno Muuse buurta SSB Garxajis Habar Jeclo afar saddexda xusbiya Isaaqa, yaa saddexda xusbiya Isaaqa yaa xaq u siiyey? Waay saynu saddex xusbi ku qaadano? Aawi dadka waddankeena la deganaa? Cadaalad darrada intaa le xaga keenteen. Cadaalad markaad samayn weydo, Ilaahay cadaalad darro kugu ridaya. Innagiibaa cadaalad ka fogaanay, shacabkeennibaa cadaalad ka fogaaday. Qabyaalad baynu doonanay. Qabyaaladdu waa dulli, qabyaaladdu waa mugdi, qabyaaladdu waa gaajo, waa juhli, waa colaad, waa dhibaato. Waxaad rabtaa shacabka reer Somaliland inay maanta nagu celiyaan 88-kii halkaanu joognay ee la qaxay ayay maanta rabaan inay nagu celiyaan. Ninka siyaasiga ahi haddaanu haysan cid durbaanka u tunta oo runta loo sheegayo, mid madaxweyne ah iyo mid xusbi guddoomiye ka ah, midna qalad muu galeen. Mid walba laabtaa loo garaacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sug, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo maalintii uu kursiga fuulay boqontaa la iska laalaadiyey, labada xiniyood baa lagu dhegay, labada lugood baa lagu dhegay, dhinac kastaa duufaan lagaga furay. Cadow baa la dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ee Farmaajaa la dagaalamay, Soomaaliya oo dhan baa la dagaalamaysa, Daarood oo dhan baa kula dagaalamay, ciidankaagii baa kula dagaalamay, lala dagaalamay. Innagii baa buuraha kornay, innagii baa ciidankeennii dhabar jabinay, duufaan baynu ku furnay madaxweynihii. Way yaa ku dhulka in lagu hoos mariyo ayaa la doonayaa, adiguna ciiddaad isku awdaysaa. Marka hoggii lagu qoday ayaad intaad jiifsatay hoggii ayaad rabtaa ciiddii inaad isku gambido. Caqligu ha shaqeeyo. Aan idin sheegayaa, hadduu Muuse yimaado waa madaxweynahayga, hadduu Ciro yimaado waa madaxweynaheena, hadduu Faysal yimaado waa madaxweynaheena. Aniga siyaasi uma danaynayo, waxaan u danaynayaa hooyada hooyada daqiiqda gadaysa iyo ta hadhuurka gadaysa iyo ta caanaha gadaysa iyo ta qudaarta gadaysa ee carruurta ku biilinaysa, ee jaamacadaha kaga saaraysa, ee ku biilinaysa, ee dharka ugu gadaysa, ee dugsiga kaga saaraysa, ee kirada kaga bixinaysa. Anigu taasaan u danaynaya ummadda ee anigoo kale ah ee ilmaha u xurufsanaysa, agoonta ah. Waad ogtihiin waddankeena inta sanadka inta dagaalku intuu dhacay agoomowday ee xurufsanaysa ee aan aabbahood noolayn ee qabriyada ku jiraan. Caqligu ha idin shaqeeyo, rag iyo dumar. Dhallinyarada waxaan sheegayaa, weliba hablaha laysku dhaafaye, hablaheeniyow, waan idin dhaliil.